Beeruhu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha iyo dhaqaalaha ay ummadi ku tiirsan tahay. Marka bulsho ay hesho dhulbeereed barwaaqo ah iyo biyo ku filan, waxay heli kartaa isku filnaansho dhanka cunnada ah, koror dhaqaale iyo shaqo abuur ballaadhan. Sidoo kalena wax soo saarka beeruhu waa isha dhaqaale ee waara. Degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle waxay ka mid tahay degmooyinka uu maro Webi Shabeelle, waana degmo marka aad magaceega maqasho aad sawiranayso in ay hodan ku tahay dhanka khayraadka wax soo saarka beeraha, waana degmo ka faa'iidaysiga webiga ee dhanka beeraha uu lafdhabar u yahay nolosha bulshada. Degmada Qalaafe waxay leedahay dhul hodan ku ah amabase ku habboon dhanka falashada beeraha, waxaana laga beeraa noocyada kala duwan ee dalagyada sida khudaarta iyo geedmidhoodkaba. Bulshada beeralayda ah ee degmadu iyagoo adeegsanaya xeeladaha farsamooyinka dhaqameed iyo kuwa casriga ahba ee falashada beeraha ayaa waxay door weyn ku leeyihiin soo saarista dalagyo taya leh oo suuqyada si fiican looga iibsado. Beeraha Qalaafe iyo dalagyada ka soo go'a ayaa waxay xoojiyeen isku filnaanshaha dhanka cunnada. Tani ayaana la micno ah in qoysas badan aanay ku tiirsanayn raashinka dibadda laga keeno, balse ay wax beertaan, manaafacaadsadaan dalagyadooda, sidoo kalena suuq geeyaan, iyagoona dhanka kalena abuuraya fursado badan oo shaqo abuur.
Khudaarta iyo geedmidhoodka kala duwan ayay bulshada beeralayda ah ee degmada Qalaafe caan ku tahay. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah beeralayda degmada Qalaafe oo aanu ka waraysan doono bal khayraadkani kala duwan ee isha dhaqaale u ah degmada Qalaafe bulshada ku nool. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Cabdulaahi. Marka hore waxaad bal si guud iiga warbixisaa dhulbeereedkani kala duwan, qaabka aad u beertaan, sidaad uga faa'iidaysataan webiga iyo guud ahaanba waxyaabaha aad beertaan.
Waa sax. Koley magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Cabdisuge. Waxaan ka mid ahay beeraleyda degmadan Qalaafe, gobolka Shabeelle, degmada Qalaafe, qabalaha Baarguun, bulshada joogta ayaan ka mid ahay. Hadda ka hor waxaa jiri jirta intii tababaradan iyo waxaana imaanin, xilli waxay soo martay bulshada sanad ilaa ka sanad guriga laga sugayo ama deer ama gu ama xagaayi oo kale la sugayo, wax matoor iyo wax horumar iyo wax dhaqaale midna ma jirin xilligaas. Bulshada marka nolol waxay ku nooleed iska laciif ah. Hadda laakiin isbeddelka intaas ka yimid ee tababaradan xafiiska beeraha ay ka qabteenna wax badan baa laga faa'iidaystay. Matoorra la keenay, matoorka waxay doonta marka aad ku samaysani. Kow waxaa ka mid ah basalaad tabcan kartaa dad awoodo, maxaa tabcan kartaa muus oo hal tac mase laba tac mase rubac iskaga beeran karto. Waxaad tabcan kartaa geed la yidhahda digir oo kale ee geed dhul ku saaqda ah. Waxaa ka mid ah waxa ugu laga shaqeysta yaanyada yararka ee tamaandhada yarka, midda weynka, midda yarka eh. Inta degmada Qalaaf waxaa laga isticmaalaa middan yaryarka ah.
Magacaygu waxaa waaye Daawud Ora Xasan, gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Qalaafe, qabalaha Baarguun. Sisintu nafcigeedana adigu alaa hektar waxaan ka goynayaa 12 kintaal. Faa'iidada ay leedahay, macsar baa laga dhigaa, maankaal baa laga dhigaa oo ciddaa cuntaa. Saakay isticmaalkeeda intaasoo kintaal baa kasoo go'a oo nalataabkeeda aad bas u sarreeyaa, oo xafiiska beeraha nooga caawiyey sida loo abuuri lahaa, sida tayadeeda loo tirsinayo sentimitirka. Marka isticmaalkeeda saas u wanaagsan yahay. Xilliga soo go'da, xilliga jidaalka soo go'daa, waayo roobka waa iyadoo lagu aadiyaa, roobka lagu abuuraa, waayo xilliga la ambuuleynaa oo la ambuuleynaa laguma tirigelin roob ku dhaco, cadceedan baa lagu shubaa, ay ku shaqaysaa. Adugoo laba tiriib webiga roobka naga caawiyaa, kadibaa loo dhamaashtiraa matoorka. Marka kadibaa halka cadceedda markii soo baxda ee sanadkii dib la bato la ambuuleya oo la siibo, halkaa lagu shubaa. Cidda goyso saanaday u taalo waa la siibo oo goob baa lagu galo, oo markii la siibo maalmay dhulka aali, kadib waa la ambuuleyni. Markii la ambuuleeyo waxaa la yidhahdaa adigu maalmaa loo tiriyaa ilaa 15 cisho, toddobaad kadib baa haddana hal mar baa ayadana dhulka la wada gediyaa gebigeedbu.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo isbeddelkii kadib qorshe ahaan u qaadatay dhanka kor u qaadidda wax soo saarka beeraha ayaa kaalin weyn ka qaadatay dhanka qaybinta abuurka tayeysan, ka hortagga xanuunada beeraha iyo in beeralayda la siiyo tababaro la xidhiidha habka casriga ah ee beerista iyo sidoo kale wacyigelinta dhanka waraabka oo waxtar weyn u leh dalagyada. Tallaabooyinkan ayaana si muuqda kor ugu qaaday wax soo saarka iyo tayada dalagyada ka soo baxa degmada.
Annaga marka hore waxaan ahayn dad beeraley ah, haddanana dhulka miigaynaya markas quco.
Afar xabo iyo shan xabo oo rida ayaan ahayn. Beerta way naga baloobi jirtay, inta badan bal bay naga noqonaysay markaan afar iyo shan u ridno. Tababarka intaan ka qaadanay beerta maanta ma gartaay sentimitir gacanta sentimitir isa jirsiyaa naloo yiri. Haddana waxaa naloo yiri labada god waa inay udhexaysaa daabyaanbo, daabyaan baan ku cabiranaa. Intaas markan maanta ma gartaay beertii aan saas yeelnay oo naloogu tababaray FTC ga naloogu tababaray ee xibnihii nagu qornay ee xafiiska beerahaas noo soo diray, beertii laba iyo hal noogu ridayni. Waxaa dhacday hektar ninkii abuurto inuu 70 maanta ma gartaa ay kiishka soo gooyo ama 100 kiishka soo gooyo hektarkii, oo walna 35 kiish, 25 kiish aan ka goyn jirnay. Marka tababarka noocaas ee xafiiska beerahaasna siiyey aad baan ugu mahadinay, maadaama hal iyo laba masgidi loo riday saabuul intaas la eg oo saddex iyo laba ay beerta dhilaysaa, oo halkii luun saddex luun oo isla saddex sabuul oo isla bagagoyni. Sidaas ayaan aan ugu anfacsannay tababarkii oo maanta ma gartaa ayaan aaga helnay faa'iido adag ee anfacay bulshada.
Sababta marka keentay horumarka waa tababaro xafiiska beeraha iyo xagga nidaamka dowladda ku yimid. Xilligaasoo jiri jirtay beeraha markii la samaynayo hektar markaa samaysta geley ah ee matoorka aad ku dayso, waxaa dhici jirtay in 20 kiish iska noqdaba ama 20 10 kintaal oo kale hektarka dhan eega. Laakiin tababarka intii casriga laga keenay nidaamka tababarka hadda xafiiskan STV dadka lagu tababaray, xibnaha ka qalin markay ku faafeen bulshadii, hektarkii baa 100 kiish ama 50 kiish, 60 kiish kaga dhawaanayaba. Saa marka waxaa laga faa'iidaystay xagga STV ga tababarka xafiiska beeraha as qabtay.
Shacabka degmada Qalaafe waxaa isbeddel ku yimaaday wax soo saarkooda, sababtoo ah cilmigiina waa laga taageeray oo dadkii FTC-yadii baa maxaa lagu siiyey tababarkii dhankii beeraha la xiriiray. Bulshada reer Qalaafe waa maxaa, waa bulsho noloshooda ay ku tiirsan tahay dhanka beeraleyda. Awaamiirtii deegaanka ka soo baxayna de waa bulsho u hoggaansan oo wax soo saarkoodii waxtar badan ka keenay weeye. Waxaana rajaynaynaa heerka aan hadda joogno inaan ka sii gudubno. Annaga ka xafiis beer ahaane bulshadii maxaan ku dhiirigelinaa inay wax u beertaan dee nidaamka casriga ah.
Dhanka kale, marka laga yimaado ka faa'iidaysiga beeraha, webiga Shabeelle waxa uu degmada Qalaafe u yahay il kale oo dhaqaale, gaar ahaan dhanka kalluumaysiga oo ay dhallinyarada degmadu ka faa'iidaystaan kalluunka webiga iyagoo u iibgeeya suuqyada. Halkani waa degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle. Waxaan taaganahayna waa webi Shabeelle oo ka mid ah, amabase degmada Qalaafe ay ka mid tahay degmooyinka uu maro webi Shabeelle. Webi Shabeelle oo ay shacabka degmada Qalaafe ay uga faa'iidaystaan dhanka wax soo saarka beeraha, maadaama ay degmada Qalaafe ay caan ku tahay dhanka beeraha. Balse waxa webiga sidoo kale laga helaa khayraadka webiga ku dhex duugan oo uu ka mid yahay kalluunku. Shirkadda Horseed oo ka mid ah shirkadaha iyagu ka ganacsada kalluunka, sidoo kalena ka faa'iidaysta khayraadka webiga dhexdiisa, ayaanu waraysi la yeelan doonaa. Garabkayga waxaa taagan Nuuxay Maxamed oo ka mid ah xubnaha iskaashatadaasi ka faa'iidaysta khayraadka webi Shabeelle, gaar ahaan degmada Qalaafe ee kalluunka. Isaga ayaanu wax ka weydiin doonaa bal qaabka ay kalluunka ku soo dabaan iyo suuqgeynta uu kalluunkani leeyahay, iyadoo aynu wada ogsoonahay in deegaanku uu qani ku yahay khayraad kala duwan oo dihin oo laga helo webiga iyo weliba sidoo kale guud ahaanba dhulka deegaanka Soomaalida. Aad baan kuu soo dhaweynaya Nuuxay, waana kaaga mahadnaqaya waqtigaaga saaxib. Bal waxaad warbixin iga siisaa iskaashatadu marka ugu horreysa qaabka aad u aasaasteen iyo sidaad uga faa'iidaysataan khayraadka kalluunka ee webiga Shabeelle.
Waxaan oo aasnay marka hore inaan isku danaysano. Hadduu Ilaahay maadin, dadna ay baxaan ay soo gaadaan, dadna ay magaalada geeyaan ay sii iib geeyaan. Sidaasaan marka hore ku aasaasnay.
Qaabkeed kalluunka usoo qabataan?
Kan baa la jiraa oo cad hilib ah loo geliyo.
Fiiladana cad hilib loo geliyaa.
Haye. Kan biyaha lagu tuurayaa. Bis waxoogaa loo kaadinayaa. Cadkii hilibka ayuu qaadanayaa marka. Kadib kanaa lagu soo hirjinayaa, jilaabkaa taagmayaa, kadib fiilada banaanka lagu keenaya.
Marka halkaa fiilo ayaa shirkaddu ku ganacsan mise dhowr fiilo oo kala duwan?
Dhowr fiilo waaye.
Maadaama halkii fiilo hal kalluun qabanayo.
Si malaay badan tayo badan leh loo helo.
Waay. Ma jiraan qaabab kale oo aad isaga kalluunka kusoo dabtaan oo fiilada ka ahayn?
Waa jiraa, shabaqaanaa jirto. Oo hadda ka hor xitaa iskaashatada ay noo keentay. Iyo caagag ay noo keentay oo asagana markii malaayga soo bixin aan ku ridano. Waxyaalahaas way jiraan.
Ka waran suuqa, markaad soo dabataan kadib suuq noocee ayaad u heshaan?
Suuq fiican waa u helnaa kolka.
Xabadda kalluunka imisa laydinka siistaa?
Xabadda kalluunka Mar 200 aan siinaa, mar 150, mar 250. Had walba sidaas malaaygu kala weyn.
Xilliyadeed soo qabataan kalluunka oo webiga laga helaa?
Inta badanaa habeenkii aan qabanaa.
Habeenkii baad qabataa. Intee ileeg baad habeenkii qabataan, maadaama halkii kalluunka aad 200 siinaysaan?
Habeenkii adi 15 xabo, 17 xabo ilaa iyo 20. Dhalinyarta way badan tahay. Qof walbo macnihi iskaashatada qof walbaba wuxuu la imaanayaa macnihi. Dadna way keenaan, dadna way sii iibiyaan. For example, qofka keenoo kale waxaa laga siinayaa 170, 180. Annagana 200, 250 aan siinaynaa.
Marka idinku waa kuwa sii iibiyaa tihiin iyo kuwa soo dabtaba, maadaama iskaashataa tihiin?
Labadaba waan nahay. Marna waan wada baxnaa. Marna waa inoo keenaan, waan ka iibinaa, marna waan wada baxnaa.
Xilliyo aad webiga ka weydaani ma jirtaa kalluunka?
Waa jirtaa.
Waa xillima xilligaasi?
Waa xilliyada sida jiidaalka iyo xagayga oo kale. Aagahan baa laga waynaya hadda laga keenaya. Laakiin waa inaan safar u galnaa sida mustaxiil oo kale ama halkan dhinaca karanka oo kale. Waa inaan safar u galnaa.
Marka xilliyadaas maxaa lagu soo qabtaa? Ma dooniyaad raacdaan, maal webiga dhex socotaan?
Maye, bajaajo kale iyo mootooyin kale iyo waxaasan dadaysanaa oon. Annaga qarash dib isugu weydinaa si aan aga faa'iidno.
Bal waxaadna tustaa mid ka mid ah kalluunka aad soo dabateen si aan u tusno daawadayaasha. Saad arkaysaanba, kalluunkaasi waxa uu ka mid yahay khayraadka ku duugan Webi Shabeelle ee ay ka faa'iidaystaan iskaashatadani aan waraysiga la yeelanayno. Kalluunkan iminka meeqa ahaan baa la siinaya qiimihiisa?
200.
Kan 200 baa la siinaya. Ka sii yarna uu ka qiimo jaban yahay.
Si qiimo jaban yahay.
Sax. Marka noocyadana ugu waaweyn mise noocyo ka waaweyn baa la helaa?
Kuwa waaweyn baa jira.
Waxaanu ka dhaqaaqi doonaa Webi Shabeelle, waxaanan tegi doonaa goobaha lagu iibiyo kalluunkani amabase lagu shiilo ee marka suuqa la geeyo. Halkaasi ayaanu ku soo shiilan doonaa mid ka mid ah kalluunkani, kuna soo cuni doonaa ee nala socda. Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay meheradii Horseed amase iskaashatada Horseed ay ku iibiso kalluunada kala duwan ee ay ka soo dabtaan Webi Shabeelle ee degmada Qalaafe. Meheradda gudaha u geli doonaa, waxaananu warbixinta halkaasi kasii wadan doonaa. Saad u jeedaan, hadda waxaa la jarjarayaa kalluunkii, waxaana la shiili doonaa kalluunkaasi oonu halkan ku cuni doonaa.